Haddii aad rabtiin in la idin daayo ama agaasime Qadar la daayo, waxaa ka saartaan muuqaaladii dadka danta yar ee masaakiinta ahaa aa ugu adeegeyseen ee aa u baahiseen ee shacabka Soomaaliyeed aa u tusinayseen ka saara.
Waxa ay muujinaysaa beegsiga lagu hayo saxafiyiinta, sida dowladda Soomaaliya aysan ugu dulqaadan karin in ay dhegaysato cabashada dadkeeda iyo dadka tabanaya xuquuqda ka maqan sidii loo heli lahaa.
Runtii warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed waa codka dadka aan codka lahayn. Sida aan ognahay, caqabaday ku shaqeeyaan, dowladdu xilliga ay garabka uga baahan tahay bilaa shuruud ay ula shaqeeyaan. Haddana marka ay dantooda ka waayaan oo ay sidii ay rabeen si aan ahayn ay wax u tabiyaan, dhibaatay ku sameeyaan runtii, sida aan aragno, waana wax in badan soo noqnoqday.
Baarlamaanka shalay wuxuu meel mariyey xeerarkaasi xuquuqul insaanka. Marka arrintan waxay noqonaysaa tacaddi. Waxaan leenahay hay'adaha dowladda Soomaaliya, xariggan iyo cagajuglaynta warbaahinta ay la kulmayso marnaba ma joojin doonaan shaqada iyo waajibaadka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyay xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay agaasimayaasha Himilo Somali TV oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka. Wariyaashan ayaa baaq u diray hay'adaha ammaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna sheegeen in lagu xadgudbay xorriyadda hadalka, waxayna dalbadeen in si degdeg ah dib loo siiyo xorriyaddooda agaasimayaasha Himilo TV.
Xarigga sharci darrada ah ee shalay lagula kacay agaasinka guud ee TV-ga Himilo, ugu horeeyo agaasimaha guud ee telefishinka, agaasime Axmed Maxamed Aadan Jubba, oo markii dambe la soo daayey, iyo agaasime ku-xigeenka guud ee telefishinka, agaasime Qadar Cabdiraxiin Ibraahim, oo ilaa iyo hadda isagana xidhan. Shalay waxaa saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir looga yeeray labadoodaba, laakiin ka hor waxaa ka horreeyey agaasime Jubba oo loo yeeray. Kadib markii uu saldhigga tegeyna la weydiistay in uu keeno weriyihii qaaday wareysiyadii dadka danta yar ee masaakiinta ahaa ee ay dowladdu sheegeen inay dhulalka ka dumisay oo weliba guryo aanan ahayn guryahooda jooga ugu tegey, baahiyahooda baahiyey, si dadka Soomaaliyeed ugu yaraan ay wax u weydiistaan. Ugu dambeyn agaasime Qadar waa loogu yeeray isagana saldhigga. Halkaas markii uu tegeyna waxaa loo sheegay inuu xarig yahay oo labadoodaba ay xarig yihiin. Ilaa iyo hadda 4 saac shalay ilaa iyo hadda qoyskiisa lama hadal. Markii ay meesha tageenna teleefanadii waa laga qaaday. Meel wuxuu ku xiran yahay xaaladeeda Ilaahay og yahay oo caafimaadka aanan u habboonayn, haddana xilliga lagu jira ay tahay xilli kuleela ah. Agaasime Jubba oo la soo daayay markii xarunta uu nagu yimid, waxyaabaha uu noo sheegay waxaa ka mid ah oo la yaab kale: haddii aad rabtiin in la idin daayo ama agaasime Qadar la daayo, waxaa ka saartaan muuqaaladii dadka danta yar ee masaakiinta ahaa aa ugu adeegeyseen ee aa u baahiseen ee shacabka Soomaaliyeed aa u tusinayseen ka saara.
Saxafiyiinta wardoonayaasha ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala inaan cambaarayno xarigga sharci darrada ah ee loo geystay mas-uuliyiinta telefishinka Himilo Somali TV maalinimadii shalay, oo ilaa iyo hadda qaar ka mid a hoggaanka TV-gu ay xabsiga ku jiraan. Waxaan garab taagannahay dhibaatada iyo cagajuglaynta loo geysanayo wariyayaasha in laga hortago. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga qaatay muddada ka badan 24-ka saacadood ee uu u xiran yahay Khadar Cabdiraxiin oo ahaa agaasime ku-xigeenka telefishinka Himilo. Waxaana loo sheegay in loo haysto warbixinno uu ka sameeyey dhibaatada ay barakicinta ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Warbaahintu waxay u taagan tahay in ay xaqiijiso codka dadka dhibanayaasha ah iyo inay garab istaagto dadkaasi sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxa ay muujinaysaa beegsiga lagu hayo saxafiyiinta, sida dowladda Soomaaliya aysan ugu dulqaadan karin in ay dhegaysato cabashada dadkeeda iyo dadka tabanaya xuquuqda ka maqan sidii loo heli lahaa.
Waxaan halkan isku nimaanay inaan si adag u cambaareeno xarigga loo geystay agaasinka Himilo Somali TV oo ka mid ah xarumaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xariggan wariyaasha wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya u dabaaldegayso in xuquuq aadanaha ama xuquuq insaanka arrimahiisa heer laga gaaray. Baarlamaanka shalay wuxuu meel mariyey xeerarkaasi xuquuq insaanka. Marka arrintan waxay noqonaysaa tacaddi. Waxaan leenahay hay'adaha dowladda Soomaaliya, xariggan iyo cagajuglaynta warbaahinta ay la kulmayso marnaba ma joojin doonaan shaqada iyo waajibaadka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay arrintan aad uga xunnahay, waana cambaareynayna. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso xeerarka caalamiga ee la ansixiyey oo ay ka mid noqdeen Waxaan codkeena mar kale ku biirinaynaa in la soo daayo ama xorriyadooda ay helaan wariyaasha xiran. Madaxda warbaahinta iyo tiftirayaashana waxaan leenahay waa in la ilaaliyaa xuquuqda iyo sidoo kale dhexdhexaadka warbaahinta iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka saxaafadda. Mar kale waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga loo geystay wariyaasha ka howlgala Himilo Somali TV.
Bahda warbaahinta waxay maanta halkan ugu kulmeen xarigga sharci darrada ee muddada 24-ka saac qaatay ee lagula kacay agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka TV-ga Himilo. Waa wax runtii aad looga xumaado inay soo noqnoqonaysa arrinta ah in mar kasta la xirayo weriye. Weriyaha waa codka shacabka, waana awoodda keliya isku xirta madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabku haddii ay dhibaataysan yihiin, qofka keliya codkooda qaadi kara waa weriyaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaa qalad ku ah maalin walba in weriye la geynayo xabsiga, guryahooda lagala baxaayo. Haddana waxaa ceeb weyn ah in iyaga oo warbaahintoodii iyo shaqooyinkoodii caadiga ahaa haysto lagu weeraro xarumahooda, islamarkaana lagala baxo weliba si sharci darro ah.
Runtii warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed waa codka dadka aan codka lahayn sida aan ognahay. Caqabaday ku shaqeeyaan, dowladdu xilliga ay garabka uga baahan tahay bilaa shuruud ay ula shaqeeyaan. Haddana marka ay dantooda ka waayaan oo ay sidii ay rabeen si aan ahayn ay wax u tabiyaan, dhibaatay ku sameeyaan runtii sida aan aragno, waana wax in badan soo noqnoqday. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in si waa bilaa shuruuda loo sii daayo agaasimo ku-xigeenka Himilo Somali TV ee hadda naga xiran. Anagu dhibaato ma wadno, cid ma dulminayno, laakiin waajibkeenna ayaan gudanaynaa. Sidaa daraaddeed intaanoo qof ee wariyaasha ah oo mid kasta oo ka mid ah si gaara dhibaato loogu sameeyey, maanta halkan waxay isugu soo baxeen inay dalabkaa dirsadaan. Si gaara waxaan farta ugu fiiqaynaa taliyaha ciidamada booliiska ama taliyaha guud ama qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Runtii warbaahintu cabasho badan ay ka tahay maadaama uu yahay taliyihii ugu sarreeyey. Si gaara wariyaasha la xira waxaa mar kasta la sheegaa in amarkiisa qofkaas uu ugu xiran yahay. Sidaa daraaddeed taliya Macalin Mahdiyo, waxaan ku leenahay warbaahinta caburinta ka daa. Dadaal kasta oo la doonaya in warbaahinta Soomaaliyeed ee xurta ah lagu carqaladeeyo oo lagu aamusiyo waxay dhaawacaysaa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen yacni dowlad iyo sidoo kale nidaam xukun oo dalka lagu kalsoonaa karo. Sidaa daraaddeed codsigeenna maanta waxa uu yahay in si bilaa shuruuda inta ka hartay caawa lagu sii daayo Qadar Nasri oo runtii si sharci darro ah saldhigga degmada Waaberi ugu xiran.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo badanayay beegsiga lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xarigga agaasinkan ayaana ku soo aaday xilli dalka ay ka jiraan xiisad isdiidan oo siyaasadeed oo u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo dowladda talada haysa ee Villa Soomaaliya, iyo cabasho ballaaran oo kasoo yeeraysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ku aadan dhulboobka xadka dhaafay. Maadamoor, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.